Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa xalay magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shalay gelinkii hore soo gaaray magaalada tan Muqdisho, si weyn lagu soo dhaweeyey. Warar ay heshay Warfidin Media ayaa sheegaya in Muuse Suudi Yalaxow iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ahaa, ay ka wada hadleen murankii ka dhashay dhulka uu degan yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow oo horey maamulka gobolka Banaadir uu amar ku bixiyey in laga baxo. Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaa sheegay in dowladda kumeel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayay ay siisay dukumeentiyo muujinaya lahaanshaha dhulkaasi iyo in dhulkaasi uu damaanad u haysto in Xaaji Muuse Suudi Yalaxow uu deganaado. Ila ku dhadhow Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa noo xaqiijiyey in Muuse Suudi Yalaxow loo ballan qaaday in la xaliyo arrinta u dhexaysa Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale dowladda hoose ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa dhowaan waraysi uu siiyey mid ka mid a tifiyada ku hadla afka Soomaaliga ayaa waxa uu sheegay in go-aankii horey uu usoo saaray uusan ka labalabayn doonin, islamarkaana dadka degan dhulka danta guud laga saari doono si kastoo ay ahaataba. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in ay soo celin doonto dhulka danta guud ee siyaabaha kala duwan ay u haystaan mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta ka midka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ha yeeshee, kulankan dhex maray Muuse Suudi Yalaxow iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegayaa in wax badan uu ka bedeli doono arrintii cakirnayd ee weli aan halka laga gaarin ee ka dhex jirtay madaxda qaranka iyo sidoo kale Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare.
Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeenna, subscribe dheh si aad u hesho wararka iyo macluumaadka cusub ee aan soo gelinno barteenna. Mahadsanediin.